500 cagaf ama 400 cagaf haddii loo keeno xukuumadda, midhaha waddankeena ku jiro o dhan waynu la soo baxaynaa. Xukuumaddu ganacsatada gacanta ha qabsato, madaxweynuhu ha u yeedho ganacsatada, ha ka dalbado wuxuu u baahan yahay. Waxaa ka mid ah Dahabshiil, waxaa ka mid ah Oomaar, waxaa ka mid ah Barakaad, waxaa ka mid ah Indhadeero. Alla wixii lacag haya lacagtiisa ay yidhahdaan ma garanayaan, way u keenayaan wax alla wuxuu ka dalbado. 4 bilood baad ku helaysaa $4 billion. Wixii aad cunaysana waad soo saaraysaa. Wallaahi baradhada, tamaandhada, cash crops-ka oo dhan waa 3 bilood ama waa 4 bilood. Arabikhadu waa 4 bilood, bahashan arabikhadu waa 4 bilood, qamadigu waa 4 bilood, bariiska ma aqaan inuu 4 bilood yahay baan u malaynaya. Sonkortoo quraa one year la sugaa.
Halkan waxaa igula sugan Injineer Cismaan oo takhasuskiisu yahay arrimaha biyaha. Deegaanada Somaliland waxaa si weyn uga curtay roobabkii guga, gaar ahaan miigii iyo deegaanadii beeraha lahaa. Injineer, soo dhowow. Bal dadka beeraleyda iyo arrimahaas bal ka war iyo roobabka guga daaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa su'aalo wanaagsan. Marka hore dadweynaha daawanaya barnaamijka waan salaamayaa. Salaanka bacdi, waa run, Somaliland gugii baa ka bilaabmay. Somaliland waxay ku taallaa tropical zone. Tropical waxa weeye Tropic of Capricorn iyo Tropic of Cancer iyaynu u dhaxaynaa. Temperatureka aynu helnaa waxa weeyaan 37 degrees iyo 38 meelahaas. Haddaba waxaa inooga bixi karaa dhulbeereedka aynu leenahay, wax kasta oo lagu ridaa way inooga bixi karaan, laakiin waxaynu u baahan nahay peasant, substantial peasant farmer. Dadkan beeraleydi dee ma hayaan wax dhaqaale ay ku soo saaraan inta yar ay cunayaan mooyaane. Waxaynu u baahan nahay commercial business for agriculture inaynu samayno. Taana waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay machinery. Machinery haddaan la keenin ama aynaan soo iibsanin ama aanay ciduuna inagu taakulaynin, agriculturekaagu wuxuu noqonayaa un peasant farmer, substantial farmer crop unbuu noqonaya, wax yaroo dadku ay in yaroo ninka beeranaya uu cuno. Anigu waxaan ku talin lahaa, dhulkeen waa barwaaqo, khayraad badan buu Ilaahayna siiyey. Khayraadkii Ilaahayna siiyey ilaa maanta 34 sannood baynu waddanka ku jirnaa, waynu ka afxidhannahay. Kalluunkii baynu ka afxidhannahay, beerihii midhihii ka soo baxaynu ka afxidhannahay, milixdii ma taabanno. Wax alla waxaynu waddankii ka faa'iidaysanaa ma jirto. Waxaan odhan lahaa shacbiga Somaliland iyo xukuumaddu ha isku tashadaan. Xukuumaddu ganacsatadu dhaqaalay hayaan, dhaqaalaha si alla se ay yidhahdaan ma garanayaan. Dhaqaalihuu iska yaallaa, ama dhul baa la geliyaa ama meel buu iska yaallaa. Xukuumaddu ganacsatada gacanta ha qabsato, madaxweynuhu ha u yeedho ganacsatada, ha ka dalbado wuxuu u baahan yahay. Waxaa ka mid ah Dahabshiil, waxaa ka mid ah Oomaar, waxaa ka mid ah Barakaad, waxaa ka mid ah Indhadeero. Alla wixii lacag haya lacagtiisa ay yidhahdaan ma garanayaan, way u keenayaan wax alla wuxuu ka dalbado. Ha ka dalbado xagga beeraha markaan ka hadlayo, 500 oo cagaf cagaf Massey Ferguson, second hand, good condition, for sale. Waa la xaraashaa cagaf cagafyadan. Waan qiimeeya anigu, waan arkay, waxaan ka baadhay internetka iyo YouTube-ka. Xabaddii 4,500 ilaa 5,000 ayaa la siiyaa. Weliba naaftaday cunaya waa 2.5 liter per kilometer. Kilometerka waxay qaadanaysaa 2 litir iyo badh. Markaa 500 oo cagaf cagaf ayaa agriculturekeenu uu u baahan yahay. Waxaa la gelinayaa banka Wajaale, dhammaantii waa la casaynayaa. Maxaa inooga baxayaa? Wax alla wax bini aadamku cuno ee ka baxa Itoobiya, ee ka baxa Maraykanka, uu ka baxaya halkana. Dhulkana waa isku mid. Biyihiina waynu haysanaa. Dhaam yaroo Gabiley laga xidhay habeen dhaweed baan daawanayey, ilaa imika waa daf. Biyaha waxaa loo transport garayn karayaa banka Wajaale. Dooxyadoo dhan baynu xidhanaynaa, dhaaman baynu qodanaynaa, waa loo transport garaynaya biyaha. Waa la kaxeeyaa had iyo jeer. Meesha dadku degan yihiinna biyaha waa loo kaxeeyaa, beerahana waa loo kaxeeyaa. Waxaa laga transport garanayaa halkan dhaamka Arabsiyo laga qoday Gabiley ilaa banka Wajaale. Banka gebigiisaba 500-taa cagaf waa la gelinaya. Marka hore waa la casaynayaa gebigiisaba. Waxaa inooga baxaya wax kasta oo lagu ridaa. Temperatureki uu ku baxayana waynu leenahay, waa 37 ilaa 38. Baraf baa fadhiya ma lihin, Al-Shabaab baa halkan naga soo gelaysa ma lihin. Nabadgelyadana waa 100%. Waxqabadkiiba laakiin inaga wagash wagasha. Xukuumadda haddaan la taakulayna dee waxba ma qaban karayso. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa jirtay markay Itoobiya sameynaysay dhaamka Abay, waxaa timid halkan madax baa ka timid, Meles Zenawi soo diray. 84 million US dollars baa lagu contribute gareeyey.
Oo waxaa la yidhi dee soo contribute gareeya oo dee lacagtaa way ku leeyihiin. Wax alla wuxuu uga baahdo ganacsatada uu ka helayaa. 500-ee cagaf cagafa ka codsado. Marka hore banka Wajaaleenu gelinaynaa, gebigiisaba waa la casaynayaa. Dadka jooga waxna cagaf cagafyadaa la barayaa, waxna 500 oo qindi ama 400 oo dibi oo qalab yaroo casri xagga dambe aynu kaga xidhno afar faaga samaynaya ayaa loo keenaya, aynu birayo wax uga soo samayno. Waa la wada shaqaalaynayaaba. 4 bilood baad ku helaysaa $4 billion. Wixii aad cunaysana waad soo saaraysaa. Wallaahi baradhada, tamaandhada, cash crops-ka oo dhan waa 3 bilood ama waa 4 bilood. Arabikhidu waa 4 bilood. Bahashan arabikhidu waa 4 bilood. Qamadigu waa 4 bilood. Bariiska ma aqaan inuu 4 bilood yahay baan u malaynaya. Sonkortoo quraa one year la sugaa, oo iyadana laga beero, iyadana waxaa laga beeraa dee qasabkii oo Taiwan oo kale ayna siin karaysaa, Kenyaynu ka soo qaadan karaynaa, Etoobiyaynu ka soo qaadan karaynaa. Mushkilad ina haysataaba ma jirto. Commercial farming business baynu samayn karaynaa. Markaa qalabkaasu baynu u baahan nahay. Xabadii 4500 ilaa 5000 waa second hand, good condition, for sale. Waa la xaraashaa bahladan Massey Ferguson. Madaxweynuhu ganacsatada lacagtii way hayaan, si ay yidhahdana ma garanayaan. Waa inuu ka codsadaa. Codsi su-aasha lama daayo. Su-aashii codsiga waa inaanu joojinin. Way u keenayaan. 4ta bilood ee ugu horeeya waxaa kaaga soo baxaysa $4 billion. Dhulku wuxuu ku siinaya Maraykanku walaa inaanu ku siinayn, Ingiriisku ku siin maayo. Dhulkaagu wuxuu ku siinayo, baddu waxay ku siinayso, dowlad ku siinaysaa ma jirto. Waan xisaabiya waxaa ka soo baxaya. Waxyaabaha ka soo baxaya waxaa ka mid ah, inagu tropical baynu nahay, tropical cereals oo dhan baa inooga soo baxaya. Waxaa ka mid ah arabkhida, waxaa ka mid ah qamadiga, waxaa ka mid ah bariiska, lentils-ka, waxaa ka mid ah barley, waxaa ka mid ah, allahuma salli ala, millet, waxaa ka mid ah sago, waxaa ka mid ah black and white sesame, waxaa ka mid ah coffee-ga, waxaa ka mid ah beans, peas, lentils, soya beans, green beans and teff. Teff waxa weeyaan daafiga. Etoobiya aada looga cunaa. Waa rich in iron, iron-taa ka buuxda. Ninka daafiga cunaa, tifka cunaa, dhiig yarana kumaba dhacdo. Dalkii ugu horreeya beertaana wuxuu ahaa Etoobiya. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo meeshay maraan waxay ku arkaan ee cusub way qaadaan seed-kiisa, way analyse gareeyaan, way beertaan. Etoobiya laga qaadaya tifka, daafiga. Maraykanka imika u beertaa, Ingiriiska u beertaa, way qaybiyaanba. Inaku haddaynu waddan tagnana waxbaba kama soo faa'iidaysano, waan iska soo noqonnaa un. Gorayada Soomaali ostrich baa la idhahdaa. Banankeenan gorayaa daf ka ahayd ilaa Hawda Reserved Area, Ogaadenia, wax alla waxa banka ah, bankan gumburaha banka daf bay ka ahayd. Gorayadii u qaaday Ingiriisku, Australia geeyey, waddan kastoo uu joogo, Kenya geeyey, waddan kastoo uu joogo uu geeyey. Iyagu waxay meelaha ku arkaan seed-ka way qaataan, inagu waxba ma soo qaadanaba. Soomaali ostrich baa la idhahdaa. Gorayada Soomaaliya laga qaaday. Geelan Australia, Somaliland baa laga qaaday iyo intan Ogaadeen iyo intan ay Soomaalidu degto, Hawda Reserved Area. Camel Corps baa ka jira xilliga Ingiriiskii. Dhowr kun oo awr ayuu isdabagelin jiray oo ciidamada ay isticmaali jireen. Kuwii inbuu Australia geeyey. Markay technology soo baxayna geel dhadigana wuu qaaday markii dambe, oo dee awrun ilen mar walba rari maayo, waa inuu geelu halkaa ku dhalaa. Markii dambe technology soo baxay dee way iska ayagay galeen, way iska daayeen. Waa kaa imika Australia ciiddu ka badan yahay. Soomaaliya laga, Somaliland baa laga qaaday iyo intan Ogaadeen iyo intaa. Gorayada Soomaali ostrich baaba la idhahda, Somaliland ostrich halkana laga qaaday. Innaku waxaynu dibadaha ku aragnana ma soo copy garayno. Shiina wax walba uu copy gareeyaa. Waxaanu horumarka ku gaadhay waa copy, copiatura uu copy garaynaya markaaba, copy and paste. Marka 500-ee cagaf ama 400 oo cagaf haddii loo keeno xukuumadda, midhaha waddankeena ku jiro o dhan waynu la soo baxaynaa. Waxaa ka mid ah tropical cerealska waan sheegay. Tropical fruits-ka waxaa ka mid ah banana, sweet lemon, orange, mandarin, guava, mango, shamaam, watermelon, dates. Timirta xeebtaa dheeree Looyacado ilaa Xiisya Maydh, ilaa maxaan ku idhahdaa Xiisya Maydh, xeebtaa kulule 30 45 degree centigrade-ka ah waaba meelaha timirtu ka baxdo. Saxaara Desert ayaa laga beeraa. Biyo yarna way u baahan tahay oo biyo caadi ah. Meelaha cusbadu ku badan tahay, ciiddu ay cusbo leedahay, ayay timirtu ka baxdaa. Laba dhegadka meesha la idhaahdo ee Looyacadda ka sokaysa way ka baxaysaa. Timirta ugu badan baynu beeri karnaa. Waa Laftan timirtan aanu soo iibsanayno unbaa lafteeda la beeraya, that's all. 3 sannadoodna way ku baxdaa dee, laakiin xaggii waxqabadkii beerihii iyo wixii waynu ka yar xidhxidhannahay. Marka machinerygaasaa horumar lagu gaadhayaa. Waxay hadee jeer United Nationku sheegtaa saddex qodob: socio economic, dhaqaale haddaad kordhinayso. Qodobka labaad waa socio technical, machinerygii da inaad la timaadaa, gacan iyo lagaga bixi maayo dayaambo. Waxaad doonaysaa commerce, waxaad waddanka o dhanna ku filaada, aada iib geysana. Markaa socio technical baa ku xigta, qalabkii beeraha waa cagafcagafyadii de kuwii trencheska sameynayay. Dabeetana daamka Arabsiyo laga xidhay oo kale biyaha waynu transport garanaya ilaa Wajaale. Pump la yidhaahdo BP Pioneer pump oo qaadi karaa 10,000 meter cubic per minute yaa lagu bam garaynayaa. Meelaha aynu ku shubanayna jiraya, drip irrigation and sprinklers irrigation yaa lagu sameynaya. Sanadka oo dhan waynu waraabin karnaa.
Ugu dambeyn, maxaad fariin diraysaa shacabka iyo xukuumadda?
Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsatadanu dhaqaalo fara badan, fara badan, fara badan bay hayaan. Means ay ku isticmaalaan iyo meel ay geliyaanna uma hayaan. Dhulun baa la geliyaa lacagta. Lacagta dhul ku jirta maanta intaasay ka badan tahay. Daamkan Abay $84 million bay contribution ku sameeyeen. Way ku keenaya waxaad uga baahato 500 oo cagaf cagaf oo Massey Ferguson nooca second handka ah. Inagu mid cusubba uma baahninba, second handkana inaan dhamaynaynba. 500-taa waxaa la gelinayaa banka Wajaale gebigiisaba. Dadka ku noolna dee qaarna cagaf cagaftaa la barayaa, mushaar baa loo qorayaa, dee waxbaba kuma qabaan lene. Markuu $300 qaato ama $400, qof waliba alxamdulilah buu odhanaya. Midhaha ku soo baxana ugu yaraan $6 bilyan baa laga helayaa. Tropical fruitska ka mid ah, waan iga akhriyey. Oil seedska ka mid ah, waxaynu waxaa ka mid ah vegetables-ka, cabbageska, carrotska, potato, beetroots, pumpkins, onion, garlic, tomato and pepper. Kuwa yaryar cash cropka 68 million baa mid walba laga helaya. Sonkorta oo kale waynu beeran karnaa. Qasabka Taiwan baan ka soo qaadanayna. Taiwan saaxiib baynu odhanahay, laakiin dee kama faa'iidaysanaba. Taiwan waa madaxda Shiinaha ee xilligii Mao Zedong qoladii ka soo shuuciyaddii ka soo ororday weeyaan. They have everything. Sonkortay noo beeri karaan, seedkayna siin karaan, laakiin dee ma odhan karayno Taiwanay kaalayo dhulka noo dhala shub oo halkan cagaf cagaf noo geli, ma odhan karayno. De waxaynu inaku qabsan karayno waa inaanu qabsanaa. Waxaynaan qabsan karaynaa waa lagu caawinaya, seedka lagu siinaya, fungicideska, pesticideska, herbicideska lagu siinayaa, fertilizerska lagu siinayaa, consultancy baa lagu siinayaa. Laakiin dee waxa aad qabsan karaysaa adigu waa inaad marka hore la timaadaa. Dabeetana markaad gasho waxaad leedahay, war intan iga dhiman kaale igu dara. Marka madaxweynaha, ganacsatadu dhaqaala badan bay hayaan. Dahabshiil, Omar, Indhadeero, Barakaad, Salaam Bank, waxaan oo dhami they can do a lot of things. 4 bilood buu cash cropska oo dhami ku soo baxayaa. Arabikidu waa 4 bilood, 3 bilood meelaha. Qamadigu waa 3 bilood, bariisku waa 3 bilood. Sonkorta quraa one year ah intan daraasadey anigu, intan study ku sameeyey. Sonkortuna waa shayga ugu faa'iidada badan ee laga helo dhaqaalaha. Sonkortu waa widely used. Ogaadeen baynu geen karaynaa, Soomaaliya geen karaynaa. War waxayna aynu ka beerana oo warshadda yarada sonkortana dee ganacsatada bay noo samayn karaysaa. Lacagta gasho warshaddu waxay ka soo baxaysaa, sanad bay ku soo baxaysaa. Kalluunkaa lamida, kalluunkiibaa dafa ma cunno. Warshad yaroo aynu samaysanay ma jirto. Warshadda kalluunku laba shay unbay baahan tahay. Marka hore kalluunka marka la soo qabto waa laga saaraa warku jirta, dhiiggana waa laga sii daayaa, madaxana waa laga jaraa, xagga dambena waa laga jaraa, waa la kariyaa. Markaa octet baa la idhahda lagu karinayaa furnace high temperature. Marka la kariyo waxaa loo keenayaa miiskii. Waa maalin walba waxaa kaloo dhami waa la dhilayaa baalkii, ilen feedhahii iyo lafihii hoostay ku jiraan. Jiidhkan unbaa laga dhilayaa. Jiidhka qasacada lagu guraya, qasacadii oo wareegaya halkan imanaya oo lagu guraya. Waa la packing garaynaya qasacadii, in yaroo saliida oo kulul iyo milix yar iyo brine iyo waxbaa lagu daraya. Waa la xidhaya qasacadii. Haddana octet kalea la gelinaya oo high temperature ah oo dee boqolaal kun oo qasacdood qaadaysa. Waaba labadaasun, labadaa shay baa ugu qaalisanba ee lagu karinayo marka hore iyo marka dambe. Waxa kale waa dee hiliblihii un, waa midi, waa la dhilayaa bahalkii. 100 qof baa ka shaqaynaysa. Timahan waxaa lagu xidhanayaa bahal, afka waa la xidhaya, gacmaha waa la xidhayaa, meel walba waxaa la diidaya dee hygiene-kii baa la ilaalinaya. Marka Kalluunkuna dhibaataba ma laha. Warshadii oo intaa u baahan ayaynu u baahannahay. Qaboojiyaashii waa loo baahan yahay. Markaa khayraadkeenna dee aynu la soo baxno. Aqoonsi naga maqanina ma jira. Khayraadkeenna haddaynu helno, mid walba $6 bilyan baad ka helaysa. Yaa ku siinaya $6 bilyan? Cid ku siinaysaa ma jirto. Walaa Maraykan baan ku siinayn, walaa cid kalean ku siinayn.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sare.